Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijyadeena alaab waxaan kusoo qaadanaa dhinaca siyaasadda, isboortiga, caafimaadka. Haddaba sidaa ula socotaanba, xilligan waxaa la gaaray xilligii galaguurka dalka Soomaaliya siyaasadeedii. Madaxweyne Farmaajo waxaa u dhiman oo qura 4 beri ilaa iyo 5 casho. Haddaba siyaasadda Soomaaliya xaggeeba u socotaa? Waxaan rabnaa inaan dood ku saabsan dhinaca siyaasadda Soomaaliya aan dhex dhigno aqoon-yahan aada looga yaqaano gobolka Minnesota, horena isugu sharaxay gobolkani, Suud Colaad. Suud, kusoo dhawow RTN.
Aad ayaa u mahadsan tahay, wariye Zakariye. Aad baan ugu faraxsanaynaa maanta RTN nala joogo.
Sidoo kale aqoon-yahan ahna ganacsato weyn lagana yaqaano gobolka Minnesota, Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Coolyahan, ayaa isna nala jooga. Doodeyna waxay ku saabsanaan doontaa siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen, kusoo dhawow RTN.
Thank you, Zakaria, aada u mahadsan tahay adiyo producerkeena, saaxiibkeena caawa barnaamijka noo daadihinaya RTN. Waan ku faraxsana caawa inaan imaado, saaxiibkay Cola.
Suud iyo Maxamed, aad baa umahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa, waxaad la socotaan in la rabay xilligani 8-da bisha soo socota in ay Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Maxay kula tahay, Suud? Ma ka dhici doontaa doorasho Soomaaliya?
Su-aal muhiima, Zakariya iyo bahda RTN iyo daawadayaasha caalamka dhan joogan waan salaamayaa. Doorasho ma ka dhici kartaa? Horta su-aal maba aho, because dhaqankaba waa inaan doorasho qabsano oo aan isbarno dhaqankii doorasho lagu qabsan lahaa. Marka ma ka dhacaysaa meehe, goormee dhacaysaa inaan dhahno waa marka goormee, laakiin doorasho way dhacaysaa, waa la hubaa.
Maxamed, maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay, in the first place, horta meeshan waxaa lagu yimid, wax marka hore lagu yimid doorasho ahayd. 4-tii sano nin walba waqti in preparation uu sameeyo madaxweynaha xilligaa joogo. Waxa uu ku yimidna doorasho ahayd. Taa u malayn maayo inay su-aal ka taagan tahay, laakiin qaabsankay hadda wax u socdaan, wejigii doorasho lagu geli lahaa ima muuqda aniga hadda.
Suud, maxaa waxaad tidhi xilligii doorashadu way dhacaysaa. Waxaad la socotaa weli ilaa iminka baarlamaankii lama dooran, kii sare iyo kii hooseba. Say doorasho ku dhacaysaa?
Doorasho waxay ku dhacaysaa horta caalamka waxaa ka jira wax la dhaho mandate ama ogolaansho sharci. Sharciga in doorasho la qabto iyo mandatekana waxaa haysto Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumadda hadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waa garta.
Marka waddankeenana dee waa waddan un hadda carbismayo oo 10-kii sano ugu dambeysay unbaa doorasho nabad ku dhacda qabsanaynay. Marka mar walba wuu dhici jiray, dib u dhac wuu jiray. Waddan dagaal ka socdo oo ma garanaysaa, dad badan maamuladii ay qaar banaanka istaagsan yihiin waaye, dastuurkii weli qabyo yahay. Marka madaxweynaha iyo dowladda way dadaaleen, laakiin in doorasho la qabto waa muhiim, wayna dhacaysaa, waqtigeedana ku dhacaysaa. Aan waxaana filayaa haddii dadka ay doorashada ka dhexayso Soomaalinimada iyo muhiimadda waddanka ay siiyaan, doorasho waqtigeeda way ku dhici doontaa, laakiin dib u dhac yar iyo technical wuu jiri doonaa. Taasna waa wax oo ma garanaysaa inaan wax ka baranaa u baahannahay si marka dambe uu dib u dhac.
Maxamed, haye.
Aniga waxaan qabaa fikraddaas fikrad ka duwan oo ah doorasho marka la gelayo wejigeeda ayay leedahay. Waxaan qabaa mid waxaa ka duwan ama sharci ku cusub Soomaaliya inay hadda xukuumadda hadda xilligan joogto wax wixii Soomaaliya hore ugu soo lahayd dastuur iyo sharciga lahaa inaan wax sharci ah iyo wax dastuura oo u dhegan jirin. Aad moodid dowladda maanta jirto wax ayada ee rabto ama mandate ayada ee leedahay ama sida ayada ee doonto inay u fushato doonayso. Dowlad ma arko waxay waxaaban waa detail garayn karnaaba, one, two, three, four baan dhihi karnaa waxyaalaha inaana doorasho loo jeedin, una u jeedin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo inta hadda maalmaha u harsan. Dee waxaaba ka harsanba dee less than 36 hours baan filayaa from now on.
72 Hours.
Ah, 72 hours.
Haye.
U malayn maayo hadda wax doorasho wejigeeda ah meesha oo Soomaali ka sugayso inay jirto, anu u malayn maayo, my opinion.
Aada umahadsantay. Waxaa jirta hadda shir inuu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Shirkaasina waxaa isugu tegay madaxweynaha iyo maamul goboleedii. Maxay kula tahay shirkaasi waxa kasoo bixi doona?
Shirkaas horta Soomaali meel bay caalamka joogto iyo Soomaali waddanka gudihiisaba waxaan rajaynaynaa inay guulo kasoo baxaan. Dadka caalamka oo Soomaalida saaxiibka la-ane say sheegeen, waxay rajeynaya inay guulo kasoo baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhanba waxay u taagan yihiin mar walbo inuu, ma garanaysaa, laisku imaado oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan arrimahooda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku dadaalay in, ma garanaysaa, Soomaalida waxooda lahaadaan, waxooda ayaga wataan, ayna ayaga go-aanka gaaraan. Taasna waxay aad guul usoo hooyato ummadda Soomaaliya.
Haye, Maxamed.
Shirka Dhuusamareeb waxaan rajeynaya inay guulo kasoo baxaan, laakiin.
Haddii madaxweynihii legitimacyga ama sharcigii u lahaa inuu waddanka wado, every time haddii la block garaynayo, dee ninka dhagoolka muxuu dhahay? Aninaan gardarnay, qof walbaa fartii kusoo fiiqaayo.
Waa gartay.
Puntland iyo Soomaaliya iyo Iyo Jubbaland, dee intana ma rabaan, intana ma rabaan, mar walbana wixii lagu heshiiyo way ka baxayaan.
Jubbaland. Maxamed, haye.
Maxaa la sameynaya?
Waa maqlaysaa.
Horta waxaa weeyaan, aad aa umahadsan tahay inaad soo product garisay Jubbaland iyo Puntland. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa weeyaan, madaxweynaha maanta joogo maaha keliya inuu Jubbaland iyo Puntland nin arrintooda ama ayaga laba arrin dhex taallo madaxweyne u jeeda ma aha.
Waa gartay.
Farmaajo, maxaa Cabdullahi Farmaajo, inaa macnaha Farmaajo dhawaa ka xumay, madaxweynaha maanta weli mandatekiisa dhiman yahay.
Waa madaxweynihii.
Ilaa waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Laakiin waxaa cuni doonta saasaankiisa la gartaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin u jeedo ama mandate xushmaynayo ama dastuur xushmaynayo inuu yahay u malayn maayo. Haddii dastuur uu xushmaynayo, baarlamaanka waqtiga waa ka dhacay. Aqalka sare wax waa ka dhacay. Wax mandate doorasho ah ama uu u diyaarsan yahay ama wax walba oo lagula heshiiyo oo hal waxna Allah ka dhiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ogolaado, haddii walaalkay ii sheego, kelmid baan siinaya.
Haye, ma Colaad.
Waa arkaysay caalamka, hadday European Unionka tahay, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Carabta, waxay leeyihiin shirkii ahaa 17-kii September last year, wixii lagu heshiiyey hala meel mariyo.
17 September. Waa gartay.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi okay aan ku hay wixii la meel mariyo. Yaa diidan? Yaa diidan?
Waxa lagu Waxa lagu heshiiyaan kuu sheegay.
Labada maamul, haye.
Horta waxa lagu heshiiyey miyaad garanaysaa? Waxa ay ku heshiiyaan arrinta Gada ahayd, number one, Jubbaland. Waxay meesha soo dhigtay. Puntland inta badan meel dhexdhexaad ayba ka istaagaysaba, oo wax hadda ayaga dood toosa oo ay Farmaajo ama dowladda xukunka xilliga hadda jirta ee laga wada hadlaya waxay tahay waxyaalaha lagu heshiiyey waa Gado, in baarlamaanka Gado, maadaama mandate-ka ay leedahay Jubbaland oo Gada ay tahay maamul ka tirsan Jubbaland, in baarlamaankeeda ciidanka laga soo ciidanka laga keenay meelaha kala duwan, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed laga kala keenay gobollada, in meeshan meel Shabaab degan yahay, meel ama colaadi ka jirtana ma ahayn, gobol nabadeed buu ahaa, nabad baa ka jirta Jubbaland.
Waa gartay.
Meesha keliya maanta nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda la higsan karaba waaba Jubbaland. The reason aan u leeyahayna waabaan caddeynaya. Jubbaland waxa qarax ka dhaca Muqdisho kama jirto, wadooyin xiran ma jirto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wixii loo soo doortay saddex qodob buu ahaa. Foreign nationalska oo Soomaaliya arrimaheeda galaya in laga saaro, oo number one Ethiopia ka tahay, oo ay Kenya ka mid tahay, oo Uganda ka mid tahay. Laakiin ka waran always haddii la dhaho Kenya ayaa waxaan samaynayso, Kenya ayaan duulaan ku nahay, oo la manipulate gareeyba wixii meesha lagu isku hayo, waxa meesha lagu isku waxaas hayo.
Colaad, haye.
Annagii Soomaalidaas hayna maaha waxaan isku hayno international community.
Waa gartay. Colaad. Haye.
Adduunka waxaa ka jiro hadda, waa aragtay waddankan aan joogno, Maraykanka maanta aan joogno, mandate ka jiro iyo wax legitimacy dadka shacabka legitimacyga siiyaan, soo ma?
Waa gartay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa wuxuu sharcigu u ogolaanayaa meel walba Soomaaliya inay ciidan geeyaan.
Waa gartay.
Adi horta su-aal ma keeni kartid, because madaxweyne federaalka waay.
Waa gartay.
Hadduu magaalo walba Soomaaliya ciidan geeyo, haddii aad dhahdo ciidanka Soomaaliya ha laga saaro, intee la geenaya ciidanka? Madaxweynihii qarankaaba keensaday.
Maxamed.
Okay, meeshaasaan kaa qabanaya marka.
Haye.
Ma ciidan magada u baahan mise waxaa u baahan Afgoy oo ma Balcad baa u baahan mise waxaa u baahan Gado?
Mise-
Ma Jowhar baa u baahan mise waxaa u baahan Gado? How many inta kilomitr ee intaa isku dhexeysa Xamar gudaheedii, meesha Xamar gudaheedii inta wadooyinkii la marayay magaalada Xamar ee maraysa ayaa dhagax ku xiran yahay, meelba dhagax ku xiran yahay. Marka magada madaxtooyada laga difaacaa Shabaab iyo cadowgii Soomaaliya iyo international community, mise waxaa laga difaacayaa Gado?
Okay.
Bal arrinta ii sheeg. Arrinta ii sheeg bal adiga.
Hadda Balaxa oo dagaal ma ka dhacay?
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya intaasoo qaylo dhaan ma dirtay oo ma dhahday dad baa lagu tababarayaa Mandheero gudaheeda oo annaga weerar nagu soo ah?
Waa gartay.
Dowladda intelligence ay qabtaa.
Waa gartay.
Way aragtay inay ummadda kusoo socoto dhibaato. Intelligencegood hadday dhaheen war meeshan dagaala ka dhici doono, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladda ay ciidamo geeyeen Gado, way ogaayeen in, ma garanaysaa, Kenya ay wado qas ay rabto inay dad, ma garanaysaa, Soomaaliya soo geliso.
Waa gartay.
Haye, madaxweynaha Soomaaliya muxuu haystaa? Waan kusoo celiyey sharciga inuu geen karo ciidamada Soomaaliyeed meeshuu rabo, markuu doono iyo markuu rabo. Ciidamada Soomaaliya hadduu Balad Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo Gada geeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mandate-kii haystaa, asagaa madaxweynihii dowladda federaalka, dastuurka u siinaya inuu ciidamo meesha geeyo.
Labadiinaba aada u mahadsantihiin. Waxaan raba kale su-aal inaan weydiiyo. Labadiinaba aada u mahadsantihiin. Waxaan raba kale su-aal inaan weydiiyo. Waxaa soo Puntland iyo Jubbaland, waa maxay sababaha ay dowladda uga soo horjeedaan?
Aniga waxaan sababta ay uga soo horjeedaan waxaa weeyaan wixii soo sharcigii Soomaali ku heshiisay dastuurka ha meel maro.
Waxay uga soo horjeedaan, annaga Etoobiya faragelin weyn nagu hayn jirta waagii nimanka TPLF joogeen. Waa aragtay maqalla wixii ka dhacay TPLF ta Abi iyo dowladda Etoobiya dhinay waxay ku dhaheen waxaa qortaan anaga maba naqaan.
Waa gartay.
Waa kii Etoobiya dagaalka aragti ka dhacay. Nimanka ninkii tababaray oo maamul goboleedan qabiilka ku salaysan nagu dhisay Mana Zalaawi ahaa, wuu dhintay. Maamuladii dee ayagoo Tigreedii iyo qashinkii inuu meesha weli joogay u maleeyaan aan marka way iska butaamayaan. Madaxweyne oo meel saarana ma haysano. Dowladdana waa iskaga xishoonaysaa.
Thank you very much. Horta dowlad awooddaa leh oo wax abuuran karta haday jirto, cidna horta gacmaha kama hayso.
Waa garta.
Soomaali wax mandate-ka mar walbana waan ku celinayaa.
Waa garta.
Farmaajo saddex waxaa loo doortay: inuu dib u heshiisiin dhaba sameeyo, inuu dib u heshiisiin dhaba sameeyo, in Soomaalida laisu soo jiido, in dadka international special hadda maadaama wuxuu keenay Ethiopia. Okay, Ethiopia horta aniga maanta waxaan u lehay aqoon buuxda. 2012 waxaan halka uga safray inaan bal fiiriyo shacabka Ethiopia iyo waxay Soomaali ka aaminsan yihiin iyo waxa ay yihiin.
Waa garta.
Waxaan salkeeda soo qaaday oo aan waxaad iska lahayn maaha. It's not something I brought up. Aniga horta colaado Ethiopia iyo Kenya may kala xigaan. Ana nin Soomaaliya, I'm proud to be a Somalian. May kala xigaan.
Laakiin interestigeena-
Waxay kale interest Ethiopia iyo Kenya Ethiopia iyo Kenya haddaan interestigan fiirsanayno, waxayba Soomaali dan ugu jirtaa oo caloosha gudaha Soomaali maanta ay dhab u tahay ugu jirto oo qaadatay oo hooyo dhab u ah.
Danteena annaga fiirsanayna.
Ethiopia iyo Kenya marka la dhaho, Kenya waa
Haye, laakiin Ethiopia isbeddelaa ka dhacay, la soco. Ethiopia isbeddelaa ka dhacay. Adiga weli ha ku khataarnaanin Mana Zalawi.
Waan kuu sheegayaa sug, waaba kuu sheegaya sug. Meles Zenawi aniga wax chance oon awalna naga dhexeeyo, xiriir toos naga dhexeeyna malaha. Hadduu cid wax yeelaan anigu wax yeelaya, special adiga ma adiga waad kasoo fogtahay.
Soomaaliduna wax yeelaya.
Inka Marka haddii cid wax ku darsatay ama Ethiopia meel soo tuseen, wuxuu ahaa Cumar Masala dhaw janaalkii ugu horreeyay keeno barigii itixaadka meesha isku dagaalamaya. Wuxuu ahaa nin Farmaajo, Cumar Xaaji Thank you Allah u naxariisto.
Cumar Allah u naxariisto.
Ninkii ugu horreeyay Ethiopia inay border Soomaaliya soo cross gareyn karta ninkii kale, ninkaas waa Farmaajo adeerkiina.
Aada aada umahadsantihiin.
Bad al-Ittixaad-
Waxaan rabay inaan su-aal kalena weydiiyo. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu baarlamaanka hortegi doono, laakiin wararna soo gaara waxay sheegayaan guddoomiyaha baarlamaanka in uu diidan yahay inuu baarlamaanka hortago, iyagoo laga cabsi qabo in ay doonayaan inay 2 sano ay ku darsadaan. Maxaa kala socota arrintaas?
Horta baarlamaanka Soomaaliya waa hay'adda sharci jidinta.
Waa garta.
Dastuurka Soomaaliyana sidaa la socoto, haddii soo akhriseen, wuxuu dhigayaa ilaa laga helo xukuumad bedesho baarlamaanka hadda jiro inay ayaga sii joogayaan.
Waa garta.
So they have a legitimacy ay wax ugu daraan ama dowladda ay magaranaysa ayaga kusii joogaan. So haddii dee maanta saa la socotay 72 saac wax ka yaraa ka dhiman Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaheena waktigiisa. So haddii dee si looga fogaado tafaraaruq waddanka ku yimaado iyo howlaha qaranka si hore ugu socdaan, waa qabaani in technical lagu daro sida Xasan Sheekh loo sameeyey, sida Sheekh Shariif soo
Ma loo beri nin 4 sano nin soo dhameyn waaya hadda waxa lagu daray.
Cidda madaxweyne Xasan Sheekh waa loogu daray, madaxweyne Sheekh Shariif waa loogu daray.
4 sano time limit. Ilo Isma leh wax clear ay wateen nimanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wax guddi isku dhaf ah oo Soomaali leedahay oo uu asaga banaanka ka yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mandate u kale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u muuqato xukun dictator, because wuxuuba istusayba Hirshabelle wuxuu keensanay asaga doonayo. Baydhabo waxaa arto xasuuq aragtay shacab Soomaali, weliba qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya shacab Soomaaliyeed ku xasuuqa Baydhabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ninka aa leedahay.
Xasuuq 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 wax weyn waa ugu weyn.
Ethiopia Ethiopia leedahay Ethiopia Etoobiyada aa sheegayso Etoobiyada aa leedahay nimankani wadatay, ninka Etoobiya ku gumaaday shacab Soomaaliyeed oo Baydhabo ku gumaaday, taariikhdaana qoraysa, wax qarsoonna maaha, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
I mean horta
Kowne, Kenya shacab Soomaaliyeed iyo meel intay imaatay dad Soomaali shacab intaa leeg ay mass destruction ku samaysay maba jiraba.
Ilmihii madfaca ku dhacay maalin hore ma Jabana soo turtay miya?
Taasoo ku sheeg dagaal meesha ka Farmaajo arrintan ogay.
Yaa dagaalkaa soo qaaday?
Loogana digay.
Dagaalka dee soo ninkan Janan soo bandheeraha uma ahayn, waa kii Bilow Kerow Baarlamaanka Kenya soo ku dhahay Jabuuti waftigay soo dirtay indhaha miyaa u xirnaayeen, u dhahay ninkan shacabkeeni ku dhex jiray ee maalin walba dagaalka balaxa ka soo oogayo miyaa arki waayeen?
General Kenyatta. General Kenyatta.
So Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa lagu Soomaali way ku midaysan tahay inuu qabkii sharaftii ummadda Soomaaliyeed soo celiyo.
Ma jirto arrintaas.
Saa la socotid Waa la boobi jiray hadda oo kale.
Wax ka jira.
Waddanka waa la boobi jiray, mushaarka lama bixin jirin.
Arrintaa wax ka jira. Arrintaa
Hadda dowladdii oo u dhiman tahay saacado baa mushaarka la qaadanaya, dadka civil servantiga waxooda helayaan, ma garanaysaa, qof walba mushaarkiisa helayaa.
Waxa waa barbaaraanki, waxa
Marka Olod, maxaa dhici doona marka 72 hours ka bacdi dowladdii way dhacday, maxaa dhici doona waddanka?
Ee dowladda horta ma dhicin ee waqtigiyaa dhammaaday dheh.
Waqtiga waa dhammaaday.
Waqtiga hadduu dhammaado, That's why shirka Dhuusamareeb wuxuu u gogol xaarayaa si waddanka loo gaarsiin lahaa doorasho loo midaysan yahay.
Maxaa dhici doona? Qolooyinkii mucaaradka maanta way hadleen oo madaxweynihii hore uu madax u yahay, waxay sheegeen in lagu dari karin, waxna aan lagu dari karin, maalinna lagu dari karin.
Okay, ayaga waa inay ogaadaan horta.
Haye.
Annaga 20 30 sanaan burbursaneen.
Waa garta.
Dhaqanka dowladnimada dhow naga maqan yahay.
Haye.
Adi markaa dhes waxba laguma dari karo, waxba lagama jari karo. Adi qofkee tahay? Qofka kula tartamay oo madaxweynaha noqdaa joogo, asagaa la weydiinaya wix lagu darayo, wix laga jaraayo.
Thank you. Horta horta sharcigu sheegayo sharci horta Farmaajo leeyahay maaha ama sharci qof shakhsi leeyahay maaha.
Adi marka inaad dhahdo waxba laguma jari who are you?
Waa garta.
Nin walba limit time buu leeyahay. Ninkan February 8 midnight bay ugu eg tahay.
Waa garta.
Intaa timekiisa waa la siinaya. Laakiin wax legitimacy u siinayo baarlamaankiina wax legitimacy haystaan ma laha.
Waa garta.
Waddanka waa in loo prepare gareeya. Hadda walow uuna u prepare gareyn oyna jirinba maanta dowlad laga sugo inay wax u prepare garayso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa u cad dowladdii dictatorka ahayd ee shalay jirtay ayuu wax ka dhaxlay, ku soo koray yahay. Maba uu arkaba reasonka Baydhabo ugu horgelu rabaa, ka Hirshabelle ugu horgelu rabaa. Waa waxaana dhacayni Soomaalina waxa way ku kala tagtay.
Maxay kula tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay
Arrintaas maxay kula Haa.
Mucaaradka Soomaaliya inay riyo ku jiraan, Maxamedna uu ayaga la dhantaynayo, maxaa ku caddaynayo in Guudlaawe Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle
Waa gartay.
Fact.
Soomaaliya, waxay dhaheen ma rabno, ma aqoonsan doono.
Fact.
Hadda ayagaa u kala dhuumanayo oo le Guudlaawe nala kulamsiiya, Guudlaawe nala kulamsiiya.
Waa gartay. Waa gartay.
Galmudug saasay ahayd. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaqada ogaantay ka qabtay. Maanta waa kaas loo wadanka dhan, ma garanaysa, caloosha oo shirka dib u heshiinta qabanayo. Shalayto ayagaa lahaayeen Galmudug ma rabno, waxba kama dhacayaan. Maantana ayagaa Qorqor hoos buuxaan. So ma ogaan geedkan ay harsanayaan dadka soo beeraa joogaan. Marka wadanka dad baa sharcigiisa haayo, dad baa, ma garanaysaa, maamulkiisa haayo, ummad Soomaaliyeed u dhiibteen talo. Adinka dhegeysta dadkaas.
Aan ku warramo arrintan ninkan uu ka hadlayo. Horta laba dhinacan ka fiirinayna. Hadda wuxuu yidhi Kenya dad shacabka kusoo duusha ama nin tababaraysa. Ninkan meesha hadda jooga, Cabdi Janan ee lasoo weeraray, waa nin Jubbaland ah. Waa hogaankii Waa lasoo weeraray, isagaa lasoo weeraray.
Asama weerar mise waa la weeraray?
Factiga anigaan hay, isagaa lasoo weeraray.
Adna maxay kula tahay?
Isagaa lasoo weeraray, isagu isdifaacay.
Mayde Mandheero dadkii mada Balxa weeraray. Taas qof walba og.
Okay, Ikaad waa ka dhamaanay, waa ka dhamaanay. Ani jansi horta waxay Aad baan ku siinay intaan ka aamusnaa.
Haye.
Thank you, aad u mahadsantahay. Ninka la dhaho Cabdijanan asagaa lasoo weeraray, waa nin Jubbaland ah. Waddankan ninka nabadgelyo dhab ah u keena toosa Cabdijanan waa in credit lagu siiyo mudan yahay. The only thing aan aniga arka Cabdijanan, aniga hadda Farmaajo iyo Cabdijanan mani kala xigaan markaan Soomaalinimo toos u raadinayo. Farmaajo haddii hadda maanta uu cid wax yeelo, Kenya waxba ma yeelin, Soomaali kalena wax ma yeelin. Hadduu cid maanta wax yeelo, horta dadkiisi weliba asaga shacabkiisi weeyaan wax maanta uu dabgeliyo problem. Waxaa ii soo hartay Waxaa maqli jiray nin baa wuxuu yidhi, "War hal irid baa noo furan, irid ayaa naga soo xiray."
Soomaali dhan waa shacabkiisa.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Jabuuti ee walaalahanahay.
Hadda Jabuuti waa kala baxnay Soomaa.
Ninkii wax ka yimaado, ninkii wax ka yimaado, ninkii ka yimaado, ninkii ka yimaado Maxamed Cabdullaahi dhaho waxaan way jiraan ama ma jiraan, ama waa Al-Shabaab ama waa Benaale ama waa tuug, 2 milyan oo ciyaala oo daaragta beeyi ah oo Fahad Yaasiin asaga beriga miiriya u joogo, waa dowlad miiriya ku shaqaysa iyo khayaal.
Walaalo, maxaa anaga interestigeena fiirsanayna, walaalo.
Haye, cala.
Shalay ugu hagaagtay tii tullamidee hadda raadinayaan waa waxaan macquul ahayn oo aan socon doonina weeyaan. Intaasaan aniga aan uga baxay.
Horta miidiyada iyo in waddanka dad u hadla aan helno wax naga maqanay ahayd. And these guys, they brought it in anaga power leenahay tusan caalamka oo annaga
Waa gartay.
Macayda Maciidiya madaxdii waddanka soo martay.
sheekooyinkeena aan sheegi karno. Maanta waa arkaysay dadkii musuq maasuqa, dadkii musuq maasuqa, hay'adihii waddanka iska dhuuqi jiray baa la wada ceerinaya, loo jarayaa, ma garanaysa, waddanka in laga saaro.
Madaxdii waddanka soo martay in la caayaa media.
Awooddaas yaa keenay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday awoodda inuu shacabka kusoo celin doono. Awoodda inuu shacabka kusoo u kala soconnaa.
Xooga xisbiyada
Aniga gabar Mada Karua la dhaho oo Kenyana waxay tiri hadda kor ayadoo doorasho ku jirto, qabiil haddii aad wax ku fiiriso ama nin jeclaysi, waxay tiri markii aad doorashada ama waqtigaas aad fursad haysto aad qabiil ama nin jeclaysi wax ku doorato, gurigaaga markaad tagto, waxay tiri, qabiilkii miiska cunto kuuma soo saarayo. Waxay ka waday dantaada inaad fiiriso. Aniga Jubbaland, yes, waa gobolkan kasoo jeedo, waa gobol barwaaqo taalo, laba webi leh, xuduudyo international leh, ma garanaysaa, waa gobolkaygii aan ku dhashay. Laakiin maxaan u baahanahay aniga? Dowlad qaran iyo madaxweyne qaran inaan, ma garanaysaa, u hoggaansamno si waddanku u yeesho meel looga soo hagaago. Laakiin ani maamul goboleed iyo qabiil qarana i deeqo.
Aan ku warramo.
Haye. Maxamed.
Waxa iska cadaa jiro cidna macnaha mataqaanaa Kenya wax la haysato heshiis gooni la leh Jubbaland ma jirto.
Ma jirto. Waa garta.
Waa iska waa verbal, waxaan wax basic oo 24 saacna khudbadiisana waa wax live ahoo yaallo adduunka yaallo. Madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaam intaa mar walba fiiri, mar walba, walow aniga aana hadalkaa inuu ku celceliyo aana jeclayn, mar walba wuxuu dhahaa dowladdeena sharafta leh, madaxweynaheena Soomaaliya waxaan codsanaynaa, asagaa iskale meesha, waa gurigiisii, waa aqalkiisii, Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, kaalaymo. The other hand waxa weeyaan dadka Dadka other hand laga fiiriyo, waa opposite side.
Dhinaca kale marka laga fiirsho.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo weliba ugaasiyadiisa ugu weyn ee caqilkiisa ah ayaa wuxuu leeyahay Axmed waa in lasoo qabtaa, waa in la dilaa. Anigu waan ka xishoonaya hadda, waan ka xishoonaya inaan nooca u hadlo. Maxay arrintaa marka ku tusaysaa?
Colaad, haye. Colaad, maxaa?
Maya, horta qofkii oo hadallo dadka kicin kara ama isku dar isticmaalo yunasee u taalla.
Ma fiicno.
Annagana waddan hadda soo korayo sharciyadiisu weli dhamaystirneen baa nahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii qaranka.
Muxuu ku diidan yahay? Muxuu ku diidan waddanka waddankiisa Muxuu ku diiday? Bal ii sheeg adiga.
Maamul goboleedyada inay wixii ay ayaga leeyihiin ogolaadaan samaan.
Just tell me one thing, ii sheeg bal, muxuu ku diidan yahay?
Annaga dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan saas rabnaa dowlad maamul goboleed ka dambeeya dowladda dhexe oo u hoggaansan, laakiin nin asaga isku malaynaya madaxweyne qaranka inuu yahay, mar Dubai aadayo, mar London aadayo.
You will never say.
Oh, that's what we want to change.
Aad baa mahadsantiin.
Deni iyo madaxweynaha Jubbaland waa inay joojiyaan, ma garanaysa, dowladdan ay garab ordayaan.
Waxaan rabaa
Deni madaxweynaha Soomaaliya wuu la tartamay, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo loo doortay. U hoggaansan haddii aad rabto inaad Soomaaliya maamusho, xisbi samayso, nidaam la imow, madaxweynaha Soomaaliya ha lagu doorto.
Dee Farmaajo wuxuu doonayaa Hirshabelle.
Waddanka kula maamula wadiin, waddanka kula maamulo.
Wuxuu doonayaa- no, no, Farmaajo wuxuu doonayaa ninuu asaga dictator warqad yar kusoo magacaabo uu soo sifaad gareeyo dhaho kaasaa madaxweynaha dhegeysta.
Colaad
Waa waxa impossible. Puntland iyo Jubbaland kama shaqeynaysa arrintaa.
Colaad iyo Maxamed, aadan umahadsantihiin.
Maamul goboleedyada
Waxaa jira hadda shirka Dhuusamareeb wejiga hore, siday wararka nagu soo gaarayaan, waa lagu heshiiyey oo ah in habka loo qaybin doono gobollada waqooyi, laakiin wejiga labaad oo ah habka ay doorashada u dhici doonto. Marka laba nin oo mutacalimiina tihiin, waddankan muddo joogtay, waddankaana waa ogtiin habka ay doorashada u dhacdo, inkastoona waddankeennii hooyo aysi jirin inuu qof uu codeeyo inaysi jirin oo baarlamaan codeyn doono. Xilligaana ujeedaa xilligii wuu dhammaan rabaa, baarlamaankiina weli lama soo dhisin, kii sare kii hoose lama dhisin. Ma nila tahay marka meesha Dhuusamareeb inay ka soo bixi doonto in madaxweynaha hadda haysta muddo loogu daro?
Hortaas waa, ma garanaysaa, biyo kama dhibcaan waa oo lagama maarmayo.
Waa loogu daraya miya?
Waa loogu dari.
Maxamed, adiga.
Technical loo baahan yahay because wax ma la samayn karo ilaa meeshii waddanka dastuurkeena waxaa ku qoran si tafraaruq looga baaqsado dowladda markaas jirto ilaa dowlad badish ay imaado inay ayada sharciga haysato. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ama hal sana ha noqoto ama 6 bil ha noqoto ama 2 bil ha noqoto, technical wuu jiri doonaa, laakiin waxa caalamka maanta unique naga dhigayo oo Soomaali inaan biseel noqonay na tusayo waxaa waaye for the past 10-kii sano lasoo dhaafay nidaam iyo nabad iyo peaceful power transfer ayaan qabnay oo in powerka nabad lagu kala wadaago.
Waa sax.
Maxamed Cabdullahi Hadda
Maxaa dhacay hadda? Waay muxuu Farmaajo muxuu u diiday?
Maxaa u diiday?
Madaxweynaha muu diiday, laakiin dee
Xilli laakiin Olaad, 4 sano muxuu qabanayay?
One man one vote.
Anaa arrintaas anaa qaato.
One man one vote. Wadanka one man one vote oo aadi lahaa, maamul goboleedkaa diiday.
Colaad, Horta fiiri.
Waxay rabaan awood inay haystaan waddanka ay hoosta
Ha dhameeya, haye.
Waqtigaasi.
Haye.
4 sano qofkii wax qaban waaya oo wax kasta oo wax kasta oo lagula ballamana ay waxba ka jirin wixiisa oo uu doonayo dad looyal oo asaga uun soo xariiqdo oo waxay Soomaali ku kala tagtay shalay ah oo Soomaali intaas maanta ay ku kala maqan tahay ah.
72 hours hadday dhiman tahay. Waa gartay.
Waxa lagu doortay waxay ahayd inuu fiiriyo ahayd number one Ethiopia nacaybkeeda iyo Kenya iyo waa israacin aan Uganda leh car asaga hal mar ha dhaho, xataa Ethiopia ha dhaho. Wuxuu ku dhahayaan Kenya, war Kenya maxay ku yeeshay? War Ethiopia miyaa ii ron annaas manaasi nuujisay? Waa maya. Ethiopia hadday cid wax la qaybsanaysa, annaga, aniga iyo qolada aan kasoo jeedo iyo dadka kasoo jeedo wax ku faa'iidi lahaa. Hadday faa'iidi lahaa.
Su-aashii waxay ahayd maxay kula tahay adiga?
Marka
Taas ka jawaab.
Su-aasha markaan usoo noqdo, wax laga sugayo Farmaajo iyo wax caqli uu soo kordhin doono midna malo mana qaba.
Ma loogu darayaa?
Waa west 4 sano ayaa naga dhuntay, ma qabo wax Waa guddi farsamo oo Soomaali isla ogoshahay in la sameeyaan qabaan.
Yaa bedelaya marka?
Guddiga marka madaxweynayaa u noqonaya?
Guddiga.
Ma jiro, waqtigaad dhamaabay.
Hada waxaa wadaa wixii 91-kii intii Siyaad Barre aan ciirina kadib annaga xabadda isla dhacnay oo sugitaanba jirinba.
Hadda mandate ku dhamaaday. Ma jirto taa.
Annaga wax
Taa idinka doonaysaan ee shalay dhacday weeyaan, mana dhacayso waxaa Soomaali maanta Soomaali maanta way ka korto waxaa.
Magtahay. Wixii wax laga bartaa la rabaa. 91-kii dowladdii aan burburinay.
Maanta cid dilaysa male meesha taraad ma yaalo.
Nothing Ilaa iyo qaxootiga isdaba ordayna ani qaxooti maanta kusoo koray, waqtigii aan kusoo qaatay.
Meesha meesha taraad ma yaalo.
Waxaan rabnaa inaan yeelano sal, inaan yeelano dulqaad, inaan yeelano, ma garanaysaa, waqti aan ku heli karno inaan madaxdeena xushmeyno inay noo qaban karaan wax. Madaxweynaha Soomaaliya wuu dadaalay.
Waddan baa been lagu xukumaya.
Xaliimo Yarey waa ogeyd one man one vote
Wadanka 4 sana been lagu soo xukumaya, ma been baa rabaa wadanka in lagu xukumo? Been baa lagu xukumaya wadanka. 4-tii sano way dhamaatay. Waqtigiisa markuu qaatana wax isdilayo, cid cid dilaysa iyo cid cid dhaawacaysa iyo cid wax ku dirsanayso ma jirto. Adiga hadda nin yar baa ta waxaa tiri qaxootiga ku koray, aniga intaan aan kula ekaado dhalinyaradii high schoolka markay dhameeyeen, dowladdii weliba Soomaaliya wax kusoo bartaan gabadhe waqtigeeda lahayd.
Dowladnimaad soo aragtay.
Dowladnimaan soo arkay. Maanta Taas way ka kortaba Soomaaliya. Cid maanta qabiil ku dilaysa male. Farmaajo hadda adeerkii waa ninkii waxa balaayo dhigay, waa lagu kala tegay. Cid hadda maanta haysta miyaad ma dhacayso.
Adeerkiisa Horta, Farmaajo.
Exactly. So geeda ma nihin. Annaga ina geed ma nihin, mogtaa? Nin walba qabiil iyo reer buu kasoo jeedaa. Macnaha mana rabo hadda qabiil inaa aado ilmaha.
Waxaan rabnaa meesha Inaan ka guurno waayo waxa
Mentality inaan ka guurno waay.
Cid cid dilis male.
qabiil iyo Waxaa kaloo rabay international community-ga maanta International community-ga maanta way hadleen, waxay yidhaahdeen shirka Dhuusamareeb waa taageersannahay, waa inayna dowladda Soomaaliya ee iminka jirta uu madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo wax laisla ogyahay ay ka soo baxaan.
Waqtigiisana wuu dhamaaday. Waqti dambe ka dhamo Soomaalina uma baahnin.
Haddii international community-ga sidaa leeyihiin, Puntland iyo Jubbalandna dhinac fadhiyaan, intii kalena dhinac fadhido, xaggee waddanku u socdaa?
Waddanku wuxuu u socdaa, Maxamed, waa inuu horta mid ogaado. Dhuusamareeb waa magaalo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Duurka magaranaysa Jabuuti iyo Dubai iyo Nairobi shirna loogu qaban jiray. Maanta Dhuusamareeb aan joognaa, waa magaalo Soomaaliyeed.
Farmaajo sameeyey, mise hore loogu qabtay Xamar?
Dhuusamareeb Maamulkeeda Qoorqoor maanta inuu doorashooyinka qabto Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dambeeyey.
Asaga Xamar lagu Asaga Xamar
Waa garta.
Soo mehen Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka dambeeyey maamulkaas loo xasilaya maanta dhisay. Okay, waa madaxweynihii maanta ugu horreeyey oo ma garanaysaa keenay in ciidanka Soomaaliyeed maanta Turki saldhigaasaa u weyn ee ciidamada noo tababaraan. Horta wuxuu qabtay wax oo magaran maanta aan halkan kusoo koobi karna maaha.
Weli Barobagaankii riyada ahaa ee inay dowlad dhiseen, hadda magaaladii Xamar baa meel laga mara laleeyahay, waddo walba way xiran tahay.
Xamar.
Weli nimankan waxaa ka dhaadhicin Weli horta fiir, beentaada hadday badato badato, marka dambe run baa u qaadanaysaa, mogta?
Washington DC aa xirneed.
Waa gartay.
Bini aadamkaana sheega haddaa maanta dhan kugu celceliyo been, marka dambe anaa isku qaadanaya run, mogta? War wax la dhisay Xamar meel walba wadadii dadki meelay maraan bay la'yihiin. Iska badaa in gada iyo gada hadda dad shacab cadowna lagama xoreynayo, qolo Kenyatuna kuma soo boodin. Cabdijanana waa nin reer Jubbaland ah, ninka la leeyahay waa laga xoreynaya waa hadda waa Cabdijanan, ma fahanta? Cid Kenya laga xoreyn male. Nin baa wuxuu yidhi waa shibir, mataqaana, war nin iridaasaa noo dhimanaya, yaa iriddaa naga soo xiru yidhi, mogta? Markaasaa la yidhi, war niyow hasha irid baaba noo furan, maxaa nooga soo xiraysaa? Arrintan hadda ku keeni waxaa weeye Jabuuti waa walaaladannada, waa dad Soomaaliyeed. Number one, dhul baa waxaa ka haystaa Eritrea.
Waa garta.
Eritrea dhulkeedii Afwarqi hadda biniaadamka waxbaa lagu daydaa.
Waa garta.
Ethiopia hadda wax looga dayda ma laha. Waddan dictator soo xukumaya Zenawi iyo midba mid maanta jecel ama fiiri ama ha ahaado Tigree, maanta ninkaan maskaxdiisa ha ku shubto, ama Tigree ha ahaado ama mataqaana mashguul ha ahaado ama baalki ha ahaado, qoladuu raba Ethiopian ha ahaado, nin walbo Ethiopiana waxaa ka go'an in uu Soomaali meel ku xiro oo Soomaali madaxa la soo kicin, ma fahanti? Wax lagaga dayda miyaad garanaysaa? Waa may. Eritrea waa ninka dadka Eritrea oo dhan meel ku xirtay, asagii buu wax ku darsaday. Ma Jabuuti baa mudan inaan wax ku darsan oon u hiila naga mudan, mise Eritrea naga mudan? Waa xukun dictator Farmaajo isaga saddexdooda iyo baarlamaankii Soomaaliyeed, baarlamaan ma jira ila waa horu meesha ka saare inay sarkalka intay soo geliyaan Soomaali laisku xukumo. Waa waxaan dhacayn. Soomaalida waxaa way ka gudubtay. Qabiil maaha,
Colaad, haye.
Fiiri,
qolo maaha, reerna maaha.
Haye.
Eritrea 2009kii markii xarunta u ahayd xisbiga dib u xoreynta, markaas Eritrea xalaal ahayd miya? Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo kulli joogeen iyo ONLF-ta iyo Hade adi marka Eritrea markuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo tago waa xaaraan, laakiin markay mucaaradka tago waa xalaal miya?
Cidna uma diidan, cidna uma diidan. Laakiin ma nin dictator wax laga daydaa? Susu, ma wax laga dayda maanta, wax laga dayda ma taabsiin kartaa?
Eritrea.
Eritrea wax looga dayda ii sheeg.
Eritrea Eritrea annaga Eritrea annaga asxaan u falnay.
Wax horumar waddankiisa iyo shacabkiisa soo gudbiyey. Ii sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Eritrea waxay u samaynaysa maanta waa wax ay aaminsan yihiin Soomaalida inay u tartay. Dowladda Soomaaliyeed u tartay Eritrea.
Jabuuti laakiin. Okay, Jabuuti marka waxaa uma tarin.
Jabuuti Laakiin Jabuuti annaga waa wadan daris aan nahay oo walaalana waa nahay, laakiin markaa danteena aragno annaga Jabuuti waan ka soconaynaa because danteena annaga nahagto.
Soomaaliya waxaa uma tarin. Jabuuti Soomaaliya waxaa uma tarin. Ma Ma Jabuuti baa marka
Danteena nahagto.
Hadda idinku way idinka socdeen marka.
Waddan baan nahay. Jabuuti intay Balaxa imaadeen, Mandheere imaadeen, bay diideen inay Balaxa booqdaan.
Ayay diideen.
Dee wakaa.
Iyo diyaarad waxay raaceen wasiirka difaaca Kenya leeyahay. Dowladda Soomaaliya markay ku tiri, ma garanaysa, kaalay annagana raacana, may tegin.
Maxay kula tahay?
Okay, ilaa hadda waxaan ku sheegay, waa beenta lagu celcelinaya, mataqaana.
Hay annaga markaasaan ku dhahaynaa. Been reportka ma akhrisan?
Kenya Kenyana weeraraysa, Kenya uma socoto.
Reportka.
Colaad, waa runta. Nin waxaa tahay qaxooti ku koray 91kii dhibaatooyinka dhacna maad arkin, wiil yaraad ahayd. Laakiin dadka Muqdisho jooga, gaar ahaan siyaasiyiinta Muqdisho, Maxamed ay ku socotaa su-aashaan, waxay ku goodinayaan mar walba in wax uu dhibaato dhici doonto, waddankaana meel fog ayuu ka yimi. Marka adu miyaa ku taageersan tahay marka in madaxweynihii waddanka asoonan xil wareejin ama asoon la dooro madaxweyne kale inay dhibaato dhacdo?
May. Absolutely. Mid baan kuu sheegaya. Horta marka wixii fiilka nin walba sibuu kusoo galaa. Farmaajoba beentan kusoo galay U hirgashay.
Waa garta.
Ma
Marka in dagaal dhac ma aragta adiga?
Ma fowdo ma taageersan?
Fowdaa taageersantaa miyaa?
Wax fawda ah oo aniga aan taageersanahay iyo nin qori u qaadanayo ma jiro. Haddii qori loo haddii loo qaadanayo qori, haddaa loo qaadan lahaa.
Mucaarad haddaad
Maxaa loo leeyahay mandatekiisa ha dhamaas ilaa February 8? Maxaa loo leeyahay? Waa propagandkay rabaan dadka inay ka gadaan, dadka makasta iyo carruurta iyo waxa ay rabaan inay ka gadaan. Waddankan xabad kama dhacayso, ciddan ugu jirto inay waddankan xabad ka dhacdana ma jirto.
Waa garta.
Mana qaba aniga inaan Soomaaliya xabad isugu baaro.
Aniga waxaan qabaa
Maxay kula tahay adiga?
Dowladnimada saa sheegtay waqti adagaa loo soo maray. Aniga maanta ninkan dhalinyarada ah waddankaygii 2 sano ka hor ay igu horreysay. Qaxooti baa ku barbaaray, ku koray, waddankayga ma arkin.
Kenya ku korta weliba, right?
Kenyaan ku koray.
Thank you.
Fursadaan u baahannahay iyo in waddankeena dowladnimadiisa ay waarto, ina dowladnimada aan iska dhaxalno, inaan horumar gaarno, in ummadda Soomaaliyeed helaan nabad, barwaaqo ay waddankooda ugu islaaxaan iyo dowladnimo. Maxaa maanta su-aal fiicanaa weydiisay, waxaa tiri fawdo maa taageeraysaan? 91 baa loo laabanayo, mid walba leeyahay mucaarada. 91 maxaa ugu qaylinaysaa? 91 awaartii iyo dhibaatadii ka dhacday ummaddeena cid walba xasuusato. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa February 8 la dhaafo, dowladda dastuurka aan haysanay kumeelgaarka baa wuxuu dhigayaa inta dowlad kale laga helayo nidaam waddanka sii gaarsiiyo, dowlad jirtaa gaarsiinayso. Way fowdo ugu yeeranaysaa marka 30 sano waxba kamaana baranin miya?
Ninka waxaa laga taa waxaa laga sugi lahaa.
Marka Maxamed weyneed inaan wax ka barano wixina soo maray.
Taa waxaa laga sugi lahaa. Thank you. Taa waxaa laga sugi lahaa haddii Maxaa Cabdullahi Farmaajo nin u jeedo doorasho inuu yahay, waa ninka caqliyan haddana Haddana kugu Haddana kugu celi, sug sug, haddana kugu celi.
Bad maalinkii la doortaa mucaarad lagu bilaabay.
Baydhabo Lafta Gareen buu geystay, Hirshabeelle nin buu geystay, Galmudug nin buu geystay. Caawadan aan wada hadlayn ani adiga.
Puntland, Jubbaland, laakiin waa geen waay miya qof?
Waxba kama jiraan dee waxa Waxaa waa hore kusoo kala baxnay.
Maxaa dhacay?
Soomaalina hadda uma harsana xilli la is carcarshay, dhibna naguma hayo hadda anaga.
Waa gartay.
Anaga Jubbaland iyo Puntland cid uu dhib ku hayo Farmaajo wuxuu dhib ku hayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Marka horena ku yiri nabadgelya idiin keenay, wanaag baa idiin keenay.
Runa arrintaas, Colaad. Colaad, run yaa arrintaas?
Horta Aniga dhalinyar ahaan, maadaama qof ma garanaysaa nidaam iyo dowladnimo maanta u oomanaa ahay oo aniga aan arkin, Maxamed waan soo arkuu dhahay, aniga waan u oomanahay. Aniga waxaan rabaa isgarab orodkan iyo in maamul goboleedyada horta magaca madaxweynaha laga bedelo oo loo bixiyo ama governors ama titlekooda la siiyo oo madaxweynaha qaranka qofkii madaxweyne loo doorto loo daayo
Dastuurkii baa dhigaya. Dastuurkii baa dhigaya. Central government ma It's not dictator.
Waa gartay.
oo maamul goboleedkan qabiil walba hadduu ma garanaysaa uu maamul samaysto, madaxweynihii qaranka fursad ma helaayo.
Fiiri, Let's put this way.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona habeenkii la doortay bay
Let's put this way.
Ilaa hadda.
taaka ku bilaabeen dadka.
Let's put this
Marka aniga way sameeyeen madaxda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, laakiin ana shakhsi ahaan anigoo danteyda ka dhex fiirinaynin maxaa aaminsanahay madaxweynaha qaranka maxaan ku diidanahay in la isgarab ordo, in la isgarab ordo oo Dubai, Dubai, Nairobi, Qatar, meel walba ay iska aadaan.
Maamul goboleedka diidan? Maxaa maamul goboleedka Cid baa ku challenge garanaysa. Ma cid baa challenge garanaysa? Waa beenti dee. Waa beenti Farmaajo, waa beenti Farmaajo uu waddan ku qabsaday.
Waxaan rabnaa
Cid garab orata ma leh. 24 sac uu Axmed Maxamed Islaan leeyahay waa madaxweynaheeni Soomaaliyeed. Maba rabnuu yidhi xataa ina dhagaa iyo afkaas maqlaa fiican. Maba rabnaba inaan dhaho madaxweynaha uu yidhi Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu yidhi madaxweynaheeni Soomaaliya kan noo ah oo aan daba joognaa oo aan leenahay ka odayee kaala noo imow nala joog madaxweynaheeni baa tahay.
Ee caawa markuu saa dhaho subax wuxuu leeyahay ciidamo Soomaaliyeed ha laga bixiyo magaalo Soomaaliyeed. Qofkaas dhagihiisa iyo afkiisa.
Aad iyo aad umahadsantihin waqtiga oo aad noogu yar, waa ku mahadsantihin. Su-aasha ugu dambeysa aan idin weydiinayo waxay tahay, Maxamed aan ku bilaabaa, aadna su-aashan waa ka jawaabi kartaa. Waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Aad waqtigaadna siiseenna, Colaad iyo Maxamed, aada umahadsantihiin. Xalka Soomaaliya waa ujeedaan, Dhuusamareeb shir baa ka socda. Mucaaradku Maxamed ka mid yahay wuxuu leeyihiin wadankii haddaana Farmaajo laga qaadin wax soconaya ma jirto. Muxuu noqonayaa xalka ugu dambeeya ee Soomaaliya?
Sugana horta meeshan 4 sano yuu ninkan waqti haystay, waa la siiyey wax lagu aamini karo aniga aan qabo oon beenka ahayn iyo borobagaan. Waddanna been iyo borobagaan laguma xukumi karo.
Waa garta.
Wixii intaa ay soo sameynayeen Xasan Cali Khayre waa ninkii la joogay, nin kasta oo la joogay oo Farmaajo yiri waxaan xataa waa qaldan yihiin, waa ku kala tageen. Wax kastoo lagula heshiiyena wax ka socda ma laha. Wax maanta nin qarannimo iyo waddan Soomaaliyeed lagu aamini karo maaha. Xalkan Soomaali oo dhan, Colaad iyo aniga iyo adiga iyo nin kastoo Soomaaliya u yaalla, nin waddan lagu aamini karo oo maalmo loogu sii dari karo anigu ma qabo. Wixii kale Soomaaliya ama dhaqan ha u noqoto ama dastuur cusub oo hadda inkastoo hadda lalahaa waxaa la formal garanayaa guddi isku dhafa oo Soomaali ogoshahay. Sababtaa wax hadda u wada Farmaajo askartii dhalinyarada ciidanka Eritrea uu ka keenay ee loo bixiyey xoogaga wadaniyiinta ayaa la leeyahay nimankaasaa guddiga fulinta iyo waxaa noqonaya.
Waxaana Soomaali waan kala dhergsano, hadal suma kaasa gana.
Haye.
Marka nin wadan lagu aamini xalka ku daray waxa weeyaan Soomaali
Xalka muxuu ku jiraa?
Xal
nabadda Soomaali ayadaa nabadda u baahan.
Waa karta.
Wax keligii asaga Farmaajo ku xidhan ma wax Soomaali dhan ba u taallaa.
Inuu baxa miyaa marka?
Inuu baxa weeyaan ninkan.
Adi su-aasha ugu dambaysa, Farmaajo inuu baxa miyaa?
Ani su-aasheeda ugu dambaysa, Wax lagu aamini kara ma laha.
Ma jirto.
Weliba aniga tayda haddee tahay si ay berri nin dambe ugu soo noqoto, sharciga uu bilaabaya maanta waxay tahay waddankan doorasho isu dhiibi soo maray.
Wax.
Sharci cusub hadda wuxuu keenaa inuu wax dictate garayo. Ninna awal Xasan Sheekh Sheekh Shariif ma keensan maamul goboleed uu samaysto, nin geystay nin geysta male.
Waa
Sharci cusub ayuu Soomaaliya kusoo biiraba, taasaaban ani ka baqaya. Farmaajo anigu waxaan qabaa in Soomaaliya weliba lagu maxkamadeeyo sharciyadan cusub uu sameeyo si nin dambe waagi dambe u haweysanin, madaxweyne dambe suun u haweysanin waagi dambe inuu sida asaga u rabo yeelin.
Aad u mahadsan. Waa gartay. Sida Trump oo kale.
Sida Trump oo kale.
Horta midiyada idaacadaha muhiimadday leeyihiin waa sida ninkan aa maanta banaanka u keentay, because waxaa ku tiri solutionka maxalka inuu Farmaajo baxaa haabuu ku yiri. Intaas malaayiina qof aana daawanaysa.
4 sano 4 sano.
91kii Siyaad Barre inuu baxay oga wada dhaganeed. Waa ogta waxaan ka dhaxalnay.
Dhibka ka dhacay waa
So inaan wax ka baranna eed, laakiin ninka waa gelisa, waxaa ku tiri Farmaajo inuu baxo.
Aniga aniga ninka waa arag
Aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay waddankeena inuu Farmaajo, Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka ka weyn yahay, mucaaradka ka weyn yahay, ummadda Soomaaliyeed
Farmaajo waddan maaha. Farmaajo
Sug Maxamed ha
oo dhan.
Waddanka Soomaaliya la Farmaajo maaha waddanka.
Qaranka muhiim ah. Shakhsiga way bixi doonaan.
Waddanka Farmaajo.
Maanta Siyaad Barre waa dhintay, Cabdullaahi Yusuf waa dhintay, madaxda Soomaaliyeed qof walba wuu tegi doonaa, aqraa naga dambeyso.
Sug Maxamed ha dhimay.
Horta waa inaan horta shakhsiga aan ku qalalayno aan iska dayno oo aan qarannimadeena muhiimadda siino.
Iska dayno.
Waddan baa haysanaa, shakhsigan wuu tegi doonaa. Aniga su-aasha haddaa weydiisay ninkan uu ku dhacay, waxaan ku dhahayaa qaranka dan maxaa u ah ee waxaa tiri Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha baxo, wax solution ma keenin.
Maxaan ku Dee
Adiga ma Farmaajo inuu soo noqdo miya?
Aniga solutionka kuwaya. Maya, hadday shacabka Soomaalida u taallaa hadduu soo noqonayo.
Okay. Raacso. Solution raacso.
Solutionka waxaa u arkaa aniga shirka Dhuusamareeb sida beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed bay leeyihiin wax Soomaali leedahay markay ka soo baxaan dhibkana haysto uu yahay Soomaali. Markaan maanta wax ku heshiino inaan fulinaa berri dhanab naga gaara.
Waa garta.
Waxaan ku heshiino inaan berri fulino
Cidda diidan.
Waa garta.
si ummadda Soomaaliyeed hor loogu wado nabad, horumar iyo baraarana aan u gaarno oo aan iska dhaafno shaksi ku dheggan oo aan dhahayno nab qofay nooga dhigta ha baxo.
Xoogga wadaniyiinta.
Waa inaan ka dhigna dadka inuu waddanka hor u socon karo ee muhiimadani ay tahay
Xoogga wadaniyiinta maarta.
Aadan.
wixii Dhuusamareeb lagu gaara maanta
Xoogga wadaniyiinta.
Waa garta.
inaan meel marino si ay u fashilmin.
Lagula ballamaya, ma sameyn.
September de dadka laga wadi waayo waa Deni Axmedoobe oo laba nin oo laba gobol kala xukumaan, laba gobol bes, madaxweynihii qaranka oo caalamka dhan yaqaanay oo Soomaaliya xukumayane waxay leeyihiin wuxuu wado waxba kama jiro.
Wuu ka baxay. Wuu ka baxay. Asagaa laba baxay. Wakaa xoogga wadaniyiinta.
Aadan.
Marka danta dadka Soomaaliyeed ay ku jirtaa inay ayaga dantooda keensadaan.
Xamar ha u sameeyo nidaam. Xamar nidaam ha u sameeyo.
Danta dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye dadkan shirsan ee maanta maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyeed inay xal ka gaaraan sidii waddanka doorasho uga dhici lahayd.
Marka Maxamed wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu baxo waayo. Adiga maxaa kusoo gabagabaysa inuu joogo?
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa in shirka Dhuusamareeb loo fadhiyo dee waxba looga hadlaayaba siduu madaxweynaha ama ku bixi lahaa ama doorasho lagu qaban lahaa.
Inuu U joogi lahaa. Sax.
Joogitaan maaha, waqtigiisu u dhammaaday, yes.
Haye.
Laakiin sidee doorasho iyo nidaam nidaam waa aragtay waddankan aan joogno 250 sano jiraa.
Wax yar hal su'aal weydiinaya, hal su'aal Hal su'aal
Nidaam baa u baahannahay. Nidaamka waxaa waaye marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu solution keeno.
Hal su'aal Hal su'aal ku dira calad. Adiga waddanka Soomaaliya ma Farmaajo u taqaanaa mise waddanka Soomaaliya Muqdisho iyo Soomaaliya dasta u taqaanaa?
Soomaaliya u
Waddanka Soomaaliya u aqaanaa oo 18 gobol ka kooban.
Adiga iyo aniga iyo adiga iyo carruurtana iyo mustaqbalkaba Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa ninkii dastuurkan garab mara ama wax aan dastuurkan sharciga keen la yimaado inuu meesha ka tago. Sug markaan ku sheegay Farmaajo baarlamaankii ninuu asaga odaygii weynaha Soomaaliya ii sheeg, magaciisa iga maqan.
Cabdixaashi.
Cabdi Xaashi.
May, Cabdi Xaashi maaha. Cabdi Xaashi hadda waa asagana waxun buu ku diiday macnaha ninka wax ku diiday ninkan waa nin khaldan buu yaqaanaa.
Waa
Jawaari.
Ah, Jawaari. Waa tuuray.
Jawaari wuu ka qaaday, ninkan buu keensaday.
Haye.
Khayr uu ka qaaday, nin buu keenay.
Keensaday nin baarlamaanka Soomaaliya doortay.
Haye.
Dowladda Farmaajo uu raadinayo ee ninkan ee Farmaajo uga dhigtay waa dowladdaas. Wuxuu ka qaaday odaygii Xeef, wuxuu keensaday ninka baalkii. Jubbaland iyo Puntland kama shaqeynayso nidaam soo jireen aan leenahay, taariikhiyan baan leenahay. Farmaajan maaha inaan necebnahay reerkiisa, inaan neceb ama Soomaali anaa kaaga jecel, anaa kaaga baahi badan, anaa carruur meesha ku dhalay. Maanta meeshii aan Soomaali ula qeexi lahaa anigii adigaba waxay dan ugu jirtaa. Farmaajo Soomaali uma baahna, waxay u baahan tahay Soomaali nin isku wadi kara oo waayo araga.
Okay, colaad su-aasha Meesha ugu dambaysa.
May hal mar aan u dulmar hal mar shacabka Soomaaliyeed oo maanta caalamka dhan naga daawanaya waxaan rabaa inaan u bidhaamiyo.
Haye.
Shalaytaa ugu dambeysay Dani waa madaxweyne maamul goboleed soo maha?
Toddoba qof uu xilka ka xayuubiyey, uu yidhi baarlamaan meeshu awoodda ka keena ma garanayay.
Kuwa cusub.
Toddoba kaluu keensaday. Intee ka jirtaa? Axmedoob wuxuu dhahay saddex la ii keeno waan ka dooranaya, asiga madaxweyne iscilama saaray.
Waa gartay.
Waxaas bay rabaan inay qarankii ku hogaamiyaan ee meesha la imaadaan.
Waxaasaa ka soo horjeeda hadda.
Waxaasaa ka horjeeda Soomaaliya ka horjeeda aniga keligay.
Marka
Soomaalinima rabtaa iyo calankii.
Exactly.
Haye.
Iyo wax solution ku jirana waxaa waaye waxa Dhuusamareeb lagu soo gaaro, nimankan gabgabta intay joojiyaan, qaranka Soomaaliyeed qof baa hogaamiyo, waana dowladdaas Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo hogaamiyaan.
Waa gartay.
Waxay hogaamiyaan intii la isku raaco, ama 2 bil ama 3 bil ha noqotee, nidaam aan ku gaarno, laakiin qof iyo qacdi aan ka gudubno.
Waqtiguu naga dhammaaday. Aadaa umahadsantihiin.
Maalin Western of
Aadaa umahadsantihiin. Ballanteen waxaa waa hadduu Ilahi karaa noqdo waa inoo wiiga dambe 8-da bisha Wixii ka soo baxa
iyo wixii ka soo baxay.
Thank you.
halkaana imaan doonaa.
Thank you.
Haddii madaxweyne Farmaajo dee dib loo doortana waa inuu ku hambaliyeeyaa.
Insha Allah.
Haddii Farmaajo u baxana waa inuu u hambaliyeysaa.
Wakaas nidaam baan rabaa aniga, laakiin hebel ha baxo.
Aadaa umahadsantihiin.
Aadaa
Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin.
Thank you.